Ayadan fiiriy, waxaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Ani markaas qosol ay haya walahna, waa yaabane, kor iyo hoosaa liga fiirin waayo. Waxaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Gabadhaas xijaabka cad qabto Munaa la dhahaa." Okay, Muno waxay jeceshahay Khaalid. Waxaan dhahay, "Maxaa mawduucaas noo gala? Khaalid yaa waaye?" Waxay tiri, "Mataqaantid professorka hadda cunugaaga xambaarsanaa? Khaalida la dhahaa." Way ku dhimataa, qof walba meesha jooga wuu aqaanaa sida ugu dhimato. Asagana ihtimaam ma siiyo, dhinaceeda xataa ma fiiriyo. Waxaan dhahay, "So weli ma fahmin intay u socotaa sheekadan, maxaa ay waxaas geliyaani?" Waxay tiri, "Way maseerte." Waan qoslay markaas, waas celin waay, anoo ayada fiirinaya qosle. Waxaan dhahay, "Exactly maxay ka maseertay marka?" Laano it's funny, maxay ka maseertay? What, cunugu xambaare meelmaha yare ka maseertay? Ayadaan u jeesaday, waxaan dhahay, "Abaayo, baby yariiska maa ka maseertay?" Ayada way naxday, may umaleynay inaan weydiin doono. Waxay tiri, "Weli adeega qabta aa ku hadashid miya?" Waxaan dhehe, waa hadla, of course. Babygayga gacantiisan kor u qaada, waxaan dhehe, "Hay dhe habar yar, aday kaa maseerte." Gabartii way gudguduutay, okay, nyaanyo camal ay noqotay, nyaanyo. Khaalidkiyaa soo baxe. Ani marka Khaalidkii arkay, agteena soo istaagay. Okay, ayada dhinac albaabkii taagneed, anikan dhinaciis kala taagnin. Ayada agteeda muu aadin, agteena soo istaagay. Baby gacantiisan san kor ugu hayo, gacantiisan ugu qabtay fartiisa. Tii way buqi rabtaa. Ani marka qosolkayga celcelin waayo, ma rabi inaan qoslo, but waa celin waayo. Marka arkay wejigeeda waa qosle. Khaalid anuu isoo fiiriye. Markuu arkay dhinacaan fiirinayo, dhinacaan fiirinayo, u jeesaday. Ma ogi korontiina ku dhigta camal, dhowrkiisa korsaan ugu istaajiyay, tag uu baxay, uu sii socda le baabaaylo baby ku dhac saastu asaga u baxay, ayadana ka daba baxday. So waxaan fahmay inuu ayada ka cararayay. Nin kaa cararaya maxaa u daba irsanaysaa? I don't understand. Anywho, ani saaxiibaday baa baxnay, nolosheeni baa iska raacnay. Usbuucaas dhan examyaal baa qabnay, so every time aan imaano uuna hortaagan yahay, xataa classkiisa hadday ahayn, xataa waqtigiisa hadday ahayn, wuu imaan jiray. "Cunuga usoo xiise, cunuga usoo xiise," uu dhihi jiray. So anina babyga u dhiibi jiray. Khalaas, waa ku aaminay. Maxaa sameeya dad dhaxa aslan ma qabiba option kale. Okay, muddadii examyaasha markay dhammaadeen, fasax yariis baan la siiyey, guriga baa aaday, waa iska baashaalnay. Markii la furay haddana waxaan go'aansaday inaan soo noqdo, because babygayga uu yaro weynaaday, anina online-ka dhib weynaan ku qabay, especially aniga cunugayga maanta dhan la ku hayne, waxaan baranaynin. So waxaa dhahay, "No, I have to go back." Jaamacaddii baa ku noqday. Markaa soo noqday, jaamacadda kusoo noqday, waxaan soo noqday anoo prepared ah oo og waxaan rabo oo og meesha u socdo. Hooynimadii aa fahmay, babygayga wuxuu jecel yahay, wuxuu ku aamusaayo, waxaas dhan baan fahmay. So waxa u keenay wax yadiisa oo jihaaz camal eh, laakiin jihaaz maaha, yani TV ma aha, geed yadiisa oo loo dhexgelinaya gaariga, malaayaashii waxaasuu ka daawana, u mashquuli jira. Almuhim, ana waxbarashadii saas baa ku watay. So xisada u koowaad maalinta koo aadnay waxay ahayd xisada Khaalid. Mawduuc mar walba iga qosolsiiyaani. Waxaan ugu qoslayna waxaa waay ayada daraadeed, Munada way iga qosolsiinay, because yaa arkay qof ilmo kama seerayo? Maxay ugama seeraysaa ilmo? Anywho, sida indhaheeda sisiinayso, sida indhaha u kala warwareejinayso, ani waxyaalahaas funny bay ila tahay, because waxaa aaminsanahay already nololay soo arkin dadkan inaan soo arkay, ilmanimay ku jiraan, but ani levelkooda mihi. I am a mother, okay, I am a mother. Ilma yar mala ciyaaro iyo kaftankooda iyo maseer iyo waxaas. Ugh, nin in ma maqli kariba guur iyo waxaas. So maalin anagoo iska fadhina cafeteriada oo jaamacadda, aniga, babygayga iyo labada gabdho saaxiibaday eh, mid isla deganeyn iyo gabar kale, cashiraan diyaarsanayna, asina iska ciyaaray amaan la ciyaarayna. Okay, waxaa noo imaaday Khaalid. Aniga ujeedinba aslan. Tii agteyda fadhisaa hoos ii qanjurfata. Waxaan dhihi, "Naya, maxay qanjurfate?" Haddana way qanjurfate. Ayadaan fiiriye, korkeygaan fiiriye, Khaalida taagnaa. Wuxuu soo bixiyey gacantiisa saan gadaal hoos uga soo bixiyey, gadaal hoos, I mean dhabarkiisa gadaashiisa gacanta kasoo bixiyay. So wuxuu wada dabduub ma aha, bombalo, bombalayaasha oo dunta lagu hagaajiyo, mataqaantiin, crochetka lagu sameeyey oo ah libaax weyn ah. Waa isfifiirinay anaga. Wuxuu yidhi, "Please, ma la hadli karaa babyga?" Gaarigiisa oo agteeda yaalan dhinaciisa u riixay, wejigiisa suu asaga u aadismo. Waa isla hadlay, shub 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 ugu haya, hadiyada buu siiyey. Anuu isoo firfiri, "Ma siin karaa?" Waxaan dhihi, "Of course waa siin kartaa." Yaab, laakiin iska sii. Qosolkaas iyo hadalkaas markuu dhacayo, yaa fiirsanayo oo qalbi ka gubanayo isleedihiin? Muna. Ayadana dhinac bay cafeteriada ka fadhiisay, way aragtay mise markaasaa loo wacay imaatay, I don't know. Waxaa arkay ayadana kor taagan oo indhahaas noogu gubayso. Korkeena soo istaagtay. Ani wax xaba ma dhihin, waxaan iska celinaya inaan qoslo oo ini astafizaha, ma rabi inaan qofka gardaraysto, gardaraan ka cabsanaya. Anyway, Khaalid hortiisa istaagtay, waxay tiri, "Anakani hadiyad ma lihin miya? Babyyaasha le miya?" Yani waxay rabtay inay ani ima qashiiso, inay ani iga masarsaneen, yani baby ka masarsaneen, mawduuca baby ku saabsan yahay. I don't know maxay marka hore maxay wax kale ugu fikirtay, but anywho, ani waxaan iska dhigay labadoodaba waxaa arkaynin. Asaga ma ogi, muu xishooday, muu xanaaqay, codkiisu badal. Wuxuu yiri, "Bombala ma rabtaa ilmaha camal adine?"
Abahele ma xishoonin, waxay tiri, "Wax walbo adi kaa imaado waan rabaa, Khaalid." Oh my God, cringe. Anaka hoos baa fifiirinay, waa yaxyaxne. Ya Ilaahay, ceebtan soo socday, fadeexadan maxaa waaye? Okay, qof inaad jeclaatid ceeb maaha, qof inaad rabaatid ceeb maaha, but some things are cringe, okay? Waxyaalaha qaarkiis ceeb weeyaan. Anywho, anigu isku daawana le, maxaa naga gale? Asi babyga buuse salaamay, madax buu ka dhunkaday, uu baxay. Ayadii way daba raacday as usual. Ma ogi, mar walbuu sii socdo uun sii daba socotaa. Ani waan iska dhaafay. Maxaa iga gala aslan? Maxaa iga gali karaba mawduucaas? Naag shaqo sugaysa baa ahe, naag ilmo sugaysa baa ahe, naag waxbarasho sugaysa baa ahe. Shaqadeedii baa aaday. Babygaygii baa gurigee horta hore shaqada 2 saacadood camal iga dhineed. Waa soo babaashaalnay, waa soo qabaysan, dharaa soo bedelnay, waa baxnay. Shaqadeedii baa aaday. Casarkii markii la gaaray, aan meeshii maalin walba imaan jiray, ma taqaantiin, hooyaday ninkeeda. Almost maalin walba, maalin walba, laakiin usbuuci cala alaqal lix mar, shan mar uu imaan jiray, because shaqadiisa ka dhowdahay. And then asagii odayaasha saaxiibadiisa meesha imaanayaan, mogi fadhi ku dirmay ku sameeyaan mise ku tashtaan, warqadee soo bixinaan, way shaqaynayaan, shaq baa meesha lagu hayn jiray. So badanaa asaa hayn jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Keen, keen cunuga awooga u ahe." Nimanka odayaasha saaxiibadiisa tutusi jiray, show off oo ku fafaani jiray, "Cunugan yariiska ma jida quruxda badan, anaa awoowe eh," uu dhihi jiray. Ninka message kale xataa saas buu dhihi jiray, "Cunugan anaa awoow eh." Ay ka hayn jireen badanaa, ani shaqadeyda baa raacan jiray. Almuhim, maalin anagoo shaqada iska joogno baa waxaa soo galay Khaalid. Waa yaabe, waxaa dhehe, okay, caadi oo isku dhownayso, weligii ma ku arkin, laakiin dasa waa yaabe. Hadduu maalin walba imaan lahaa waxaan dhihi customer weligiisu imaan jira, laakiin hadda maanta ugu horeyso. Wuu soo galay, geesuu fiiri, uu fadhiistay. Waa u tagay, waxaa dhehe, waxaa ugu tagaa niyo sheegaa horta hore kow. Waxaa ugu tagay laana waqti break ay ahayd, dadka badanana meesha ma joogin, ma shaqaynin. Ana shaqadeyda maa dadkiina unta tago wax siiyano. Shaqadeyda waxaa waa inaan meesha fadhiisto, adduunka kala maamulo, wixii jikada ka socdo, wixii banaan ka socdo. Okay, that was my job. Kow waa dadka wax uga geen jiray waa hore, laakiin hadda since aan maama noqday ama mother ma ciyaari. Anyway, anaa u tagay maadaama qof kale meesha joogin. Waxaan dhahay, "Khaalid, maxaan kugu caawiyaa?" Asagii wuxuu iska soo gooyle, "Oh my God, inta maa joogtaa? Adi ma inta ka shaqaynaysid?" Yani waa ogaa inuu ogeyna inta joogo, laakiin radad ficligiisa oo mubaalag fiiha, too much dramatic. Waa shakiye, geesaa u jeesaday. Waxaan dhahay, yani ma ogeen markaa inta imaanaysay? Marka hore ma umalaynayninba inuu ogyahay, laakiin siduu "Inta maa joogtaa?" Maxaa ilmo kaa dhuma maa heshe? Calm down. Waxaan dhahay, ma ogeen miya? Macnaa maxaa waay saana nagu naxday? Wuu fahmaa umaleyna marka inay beentiisa la fahmee, yani why you being dramatic? Wuxuu dhahay, ah, waxaan u farxay, yani hadda adi inta joogtid, babygana intuu jooga. Ah, asaga horta hore arkay meesha oo ani fadhiisto, xafiiskayga gadaashiisa ku jiray. Waxaan dhahay, halkaasuu ku jiraa. Wuxuu yidhi, "Please, cuntada intaan dalben horta ma arki karaa saaxiibkay?" Okay, aan dhahe oo usoo jeeda gaarigiisa uu soo jeeday, meeshaba ku qoslaayay. Waa isla qabsadeen, waa is aqaanaan hadda. Ani waan baxay, meeshaydan ku noqday, waa fiirinaya. Waxaa maskaxdayda waxay bilowday inay isweydiiso su-aalo: muxuu sidan ugu naxay? Yani naxitaan oo beena ujeedid waaye, because hadduu caadi la dhihi lahaa, waxaas iyo waxaas mise ha inta maa ka shaqaysaa, okay, aan dhihi lahaa, ma ogeen inta lagu arkay. Laakiin oh my God, في إن في الموضوع. Waan shaki yani ina cabaar kadib dadki meesha ka shaqeynaya soo noqda, dalabkiisu qaatay. Weli babygayga agtiisu joogaa. Okay, ani hal ilaan ku fiirina, hal ilna waxan baan ku baranaya, hal ilna meesha baan ku maamulaya. Anywho, wuu soo istaaga, agtaydu imaaday meesha xafiiska, yani meesha la kor istaago. Anyway, waxaan dhe, "Maxaan kugu caawiyaa?" Wuxuu dhe, "Su-aalaa raba inaan ku weydiiyo, please aa xanaaqin." Maxaa soo wadaa? Waxaan dhe, maxaa naaqay? Maxaa rabtaa? Wuxuu dhe, baby waqtigiisa caanaha la gaaray, muu qasi karaa? Ani ma siin karaa? Hee, what? Why? Maxaa ku ogeysiyaadi? Isla markii ani waan istaagay. Maxaan dhe, weynu ani maqla codkiisuna oynayo. Waan socod, babygii meesha joogaan aaday. Waxaan dhe, si ka ogaatay inuu gaajo hayso? Wuxuu yidhi, fiir gacantiisa suu dhahooyo, fiir indhihiisa, codkiisa. Asaan u jeesada. Waxaan dhe, adi waxaas maxaa ku ogeysay? Aaba maatay, baby ma haysataa? Maya, laakiin cilmi waa, yani waan bartay, cilmi waay, waan iska ogahay. Waa shaki. Waxaan dhe, cilmiga ilmaha inay gaajo qabtay ma baratay? It's okay, aan dhaas dhibin, anaa caana siina, waqtigiisa caanaha la gaaray. Intuu hadalka la dhihin ila murman, waan la cararay cunugayga. Cabaar kadib uu baxay. Okay, markuu baxay, ani weli shiftigaygi la habeenkii buu sii socday. Habeenkii haddana uu soo noqday. Markaas waxaa joogay odayga aabahii labaad waa iskale aa joogay. So babyga asaga ula joogay iyo odayaashiisa kale saaxiibadiis eh. By this time cunugayga wuxuu bartay fadhi ku dirir iyo odayaasha saaxiibo buu la noqday. Okay, so uu soo galay, geesuu fiiriyay, babygaygu arkay dadka la fadhiyaan meesha. I think wuu yaabe. Yaabka kadibna uu xanaaqay. Ani xataa waan yaaba, muxuu xanaaqay? Wejigiis la xanaaq ka arkay, masii abayeelin, waan iska sii danaygaan iska sii raacday, shaqadayda baan iska sii raacday. Anywho, waqtiga aan shiftigayga dhamaanaya baa la gaaray. Intaas dhan asaga uu joogay. So waan soo baxee, waxaan soo maraya babygayga, nimankii baan kasoo kaxeeyey, odayaashii, odaygii baan soo salaamay, aabahii labaadka ahaa. Waan soo baxay.
Banaanka markaan soo istaagay, Khaalid oo gadaashii taagana arkay. Waxa arkaynin baa iska dhigay, waxa u jeedin baa iska dhigay. Gaari baa sugayay, waan daalna, khalaas, guriga xataa ma u lugeyn karin, gaari baa sugayay. Meesha baan iska istaagay. Babyga agtiisa soo istaagay, gacantiisa u dhiibay. Markaas hurda hurdaa haysa cunugeyga, zaaid u hurdaysnaa, xanaaqiisa baan weli dareensanaa. So waxaan dhe, "Wax dhibe maa jiro?" Wuxuu yiri, "May, laakiin su-aalaa raba inaan ku weydiiyo." Su-aal haddane? Waxaan dhe, "Iweydii." Wuxuu dhe, "Babyga saaxiiba ani ahayn uu qabaa badan, soo maaha?" Taas su-aal miya? Waan qoslo. Waxaan dhe, "Su-aal miya taas?" Wuxuu dhe, "Maya, waxaan arkay asoo odayaal badan la fadhiyo. Family miya macnaha mise saaxiibo loola noqday?" Ani waxaan iska jeclaystay inaan ku ciyaaro. Waxaan dhe, "Maxaa kula tahay adi?" Wuxuu dhe, "Moogi, adaan ku weydiinaya." Waxaan dhe, "Okay, saaxiibo kale hadduu qabo, yacni dhib maa jiro?" "Maya, maya," saas u neefsaday. "Maya, maya, dhibaato ma jirto, laakiin waxaan umaleynaya inaan special ahay, yani qof specialna noloshiis ku ani lay saaxiibi leeyahay umaleynaya." Ma u jawaabin. Gaarigaygii baa imaaday. Waxaa dhihi, "Habeen wanaagsan, Khaalid." Wejigiisa baa arkaas uusan oo xanaaqsan, but dama ka lahaanin. Waa iska baxay, gurigeyga baa iska aaday, noloshayda baa iska watay, jaamacad, waxbarasho, soo noqosho. Meesha aadaba Khaalid uuna hortaagan yahay babyga. Maalin walbana hadiyad cusub buu wataa, every single day. Marka dambe waxaa dhe, "Stop," laana wuxuu keenay geed oo marab inaan ii sheegay, laakiin qaali waayo. Okay, qaali. Cunug asaga cumrigiis ku jirna muxuu ku sameynaa? By the way, hadiyadda keliya aan ka xishooday, aan ka xanaaqay ma aha, sabab kalaa jirtaan u dhehe. Waxaa isoo gaaray hadal inay munadii yaabka qabtay aan iskaga qoqoslayaan, dhahay dhalinyarnimo iyo edabdari mase yar jeceel iska hay wax waalni waaye. Edabdaradeeda way gaartay heer jeceel dhaaftay. Waxay gaartay inay ani sumcadda iga ciyaarto, dadka dhan magacayaashooda meesha soo mamarsiiso, magacayga dadka dhan afkooda soo mamarsiisay, dhahdo, "Ma aragtay Nuure waxay samaysay? Nimanka bay rabtaa inay aabe cunugeeda u raadinaysaa." Literally bilxarf alwaaxid bas kusoo dhahday, Nuure ninka cunugeeda bay nin u raadinaysaa, aabe u raadinaysaa. So ninkii ka hor imaada waxay rabtaa inay lazag sas koola camal iskugu dhajiso. Haddana waxaa ka baxsan la Professor Khaalid maskiinka meeluu ka adeeg uu garan la-yahay. Waxay aragtay wiil yaroo qurux badan oo lacag haysto, waxay tiri, "Kan ku dhaji." Ilaaha og meeshay cunugaas ka keentay. Cunug xaaraan ee intay qabatay ee iska soo dhashay ayadoo hooyad. Ma maqashin qisadeeda horta hore? Qisadeeda ayada ogani ma ogiya. Haye, qisadeeda maxaa waa dadka u sheegtaa isdhehaysiin? Qisadeeda waxay ku tiri, ayadoo yar bay gurigeeda ka carartay, hooyadeed way kari weyse, aabaheedna guriga uga cararay, laana hooyadeed ayada camal waaye, yani hooyaday ani camal waxda najisa waaye oo xishoonaynin oo waa taqaantiin hadalka kelimadaas inaan ii sheega ma rabi, naagaa wax xun sameeyaan. So ay gabadhiina hooyadii bay raacdee, aabahana hooyada buu ka cararay because of that reason. Gabadhina saas camal bay noqotay, cunug xaaraan bay guri keentay, hooyadna way soo burisay, haddana waxay la nooshay saaxiibteed, haddana waxay raadinaysaa nin ay madaxa u geliso cunugan. Anaba tii la xanaaqsanaa oo raba inaan u tagatan timaha kasoo rifo buu kan igala hor imaaday hadiyadan qaaliga ah. Tafax alkayla ciilkii ayaduu qaba asilan ku baxsad. Waxaan dhahay, "Fiiri, stop, okay? Ani nolol easy meesha maku hayo. Nolol waxaan haystaa oon cunug korsanayo, nolosheeda raadsanayo. Haddaa rabtid inaa ciyaartid, ilmaha yaryar la ciyaar. Babygii ka bixi mawduuca ciyaartaada, okay?" Dhucushaas xuntoo jecelka si xun u fahantana intaa u tagtid usoo sheeg magacayga afkeeda hadday ka bixin weyse ura ay soo cadaysanin. Ani adi iyo ayadoo mani kali aqaani, labadiinaba waan isku daraa. Ammaanka Ilaahay isiiya. Okay, hadal xun baan ku hadlay, laakiin waa xanaaqsanaa, waa karkaraya, mataqaanta, waa karkaraya. Asagoo yaabano indhaha tataagaa bay meesha uga dhaqaaqay. Anoo xanaaqsano meesha iska fadhiyo, saaxiibaday la sheekeysanayo, u sheegayo wixii dhacay. Waxaa noo imaaday qof, wuxuu dhahay, "Kulligiin waan la ii wacaaya, qof walba meeshaan joogo qaacada iskugu imaada 30 daqiiqa kadib, inin lala hadlaa la rabaa." Wiilaa meesha taagnaa wuxuu yidhi, "Yaana la hadli rabo?" Kulli ninka meesha taagnaa wuxuu yidhi, "Professor Khaalid aan ila hadli rabo, kulligiin qaacada iskugu imaada 30 daqiiqa gudihiisa." Anaga waa isfa fiirinay because ma ku jirin scheduleka waxaas, but waa iska aadnay. Qaacadii aa soo buuxsmatay, okay, way buuxsmatay. Dadka meesha joogo, qof walbo dadka war raadis waay, because waxay ogyihin waxbarashada ku shaqa lahayn, so war raadisaa loo wada imaaday. Ani iyo babygaygana waan galnay, waan fadhiisana, waan sugoona. Wuu soo galay, anu ifiiriy horta hor, iga jeesada isla markii. Ani anaaba haruufi rababo haduu iga jeesanin xataa. Kor buu istaagay, wuxuu yidhi, "Salaamu calaykum, kulligiin waan isalaamaysay tihiin. Meeshaan waxaan iskugu kin keenay inaan waxyaalo yaryar aan kama maqlaya meelaha inay ka socdaan inaan clear gareeyo." Ani iyo saaxiibaday waa isfiirine. Dad waxaa jirta waxayna hubin mise waxayna aqoonin ka hadlayaan, iska hadlayaan hadal maala yacni, meelaha iska wadwadaan, quluubtooda wasaqda badelkay ku mashquuli lahaayeen dad kale noloshooda ku mashquulayaan. Ani waxaan dareemay dhulka yaa ilaqsiya, because fadeexada waa ogeyna ani iisoo socoto, yaa kala looga hadlaya, ani iisoo socota fadeexada. Okay, waxaan dhe, "Ilaahayo," hoosaan fiiriye. Wuxuu yidhi, dad waxaa jirto nagu dhex jiro oo dad khatar ah, dad oo nolosha rabaan inay heer ka gaaraan, dad oo nolosha intay dharbaxo ku dhifatay dhaheen, "No, ma give up garaynayay."
Maalikum bitawiila, hadalka suu u wadee wuxuu iska soo gooye. Kulligiin waa ogtihiin umaleyna mise waa maqasheen hadalka laga sheegayo gabarta oo nila dhigato oo saan eh oo saan eh anaa laga wadaya oo hooyada adag eh oo cunugeeda mustaq wax luu daldal. Ani waa yaabanay, maxaa hadalkan keenay meesha? Muna u wace, okay, qof walba call ku jiro u jeesada. Munaa la fiiriyo, wuxuu yidhi, "Muna, kaale please, inta soo istaag." I think way fahantay sheekada meesha u socota, ay xataa doqon ma aha. Way fadhiisatay horta, way diidinay kacdo. "Kaale, kaale," baa la dhahay. Tartiibay sii socota iyadoo sii xaragoonayso. Kor markay istaagtay, microphoneka baa loo dhiibay. Waxaa la dhahay, "Haye, sheekaa jirta ah qof kale noloshiisa ka sheekeynaysay, aad adi xaadirka ahayn, adi soo nooleen. Nala wadaa kulligeen hal mar, since aa xabad xabad ugu sheegaysay, kulligeen hal mar noo wada sheeg." Munadii waxaa tiri, "Waxaa sheegaysid ani ma aqaani." Anuu isoo fiiriy, wuxuu yidhi, "Zamiiladaada kula dhigato classka isku fasalka tihiin hadda ka hadlaaye Nuura, hadalka aa nolosheeda ka sheegaysa cunugeeda aa ku tilmaamtay inuu cunug xaaraan yahay, adimaa meesha shaahidka aheed oo taagnid?" Ani xanaaq miya, cilmiya, ma ogi wixii yahay, ilin baa iga soo da'day. Anoo yani ciil iga qabtay, cunugan dhalashadiisa oo xaaraan ahayn bay xaaraan ku sheegtay cunugeyga. Haddana arrintii dadka hortooda dhan laga wada sheegay. Everybody, they don't know silacan ka soo maray, they don't know meeshaan ka imaaday. Okay, anywho, way aamustaa baahiley, ma hadlin. Khaalidka codkiisa wuu isbedelay, xanaaq uu qayli, wuxuu dhahay, "Hadal! Marka horeba sooma hadlayn, sooma faafinaynin beenta, hadda hadal!" Dadkii hoolka ku jira oo markii hore markii wax la sheegay oo dhahaayeen, wiilash wax foodeynayeen, qof walba u cabsada, u aamusay. Shoob, meesha dhan waxay noqotay in la wada dhintay camal. Ayada le meesha taagan. Ani waxaan soo maqlaan sheegay, dadka waa runtay, waa runtay, maxaa dadka saa ii sheegay inaan sheegay? Qof walba qof aan ogeyn maa jirto. Dadkii fiirsay, qof aan ogeyn maa jirto. Il adkaa, il adkaa. Munadii markii dadka dhan inay la yaaban yihiin ee keligeed la iska qaylinayso, Khaalid dadku fiiri, wuxuu yidhi, "Dadka dhanaa kula og miya?" Hayo yidhi, qofkii og arrintan oo ayada ka maqlin oo meel kale kasoo ogaaday, xaqiiq uu hay, gacanta kor u taag. Qof gacanta kor u taaga ma jirto. Asaga ayada ujeesad, wuxuu yidhi, "Haye, inta kasoo alifata beentan? Ma xishoonaysid? Ilaahay ma ka cabsanaysid? Eesh fi xishoodka maxaa kaa qaaday? Gabar adi camal oo faca eh oo nolosha dhibaato soo marsiisay oo hadda rabta inay noloshaada dhisato, maxaa ku daba dhigay?" Intay ayada jawaabin, wiila wuxuu kasoo hadlay safka u dambeeya umalena, I don't know exactly intee, laakiin gadaashayda aa codkiisa ka maqlay. Uu istaagay, uu qayliyo, okay, codkiisa dhan, "Adeegkaaga maseersan tahe," uu dhehe. Dadkii hoolka jooga qosol lemay qabsadeen, maa taqaantiin. Ani arle jeexmo ya ard inshaqi wablaciini i qabatay, jeexmo iqaado. I don't want inaan ku jiro meesha. Dadkii uu aamusiiye, ayaduu fiir, wuxuu yidhi, "Ani ma iga maseersante? Maxaa iga maseereen? Ninkaaga ma ah?" Oh my God, oh my God, beman ii sheegay. I felt bad, okay, caloosha iga xanuunta wallahi. Booskeeda haddaan ku jiri lahaa, waxaan rabi lahaa musqusha inaan isku falaasho. Ninkaaga maa hel dheh. Indhahaysaa unta taagtay. Dadka hool ku jira markuu hadal dhahabo, ha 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 baa lagu hayaa, okay. Wiilasha especially aaday u fooda jecel yihiin. So markii la dhahay ninkaaga maahe, midaa wuxuu yidhi, "Way rabi lahayd, way rabi lahayd, adaa ogoleen." Almuhim, maalintaas meetingkaas wuxuu dhamaaday tiyo indhaha barbarisay u oynayso. Anina ictibaarkeyga la iisoo celiyay, because been ma sheegayay, aada uga xumaada inaa maqlay inay meelaha ku wareejinaysa inaa cunuga. Please, ma rabi xataa mawduucaas inaan ka hadlahay, hadalkiisa ay dhibaayo. Anywho, an nolosheeda baa iska sii watee. Maalin labaadkii markaa jaamacaddii maadmiya mise maalin saddexaadkii way ii imaatay Munadii ordayso, deg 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 inaan kula hadalaa dhahaye, "Maxaa rabtaa? Maxaan kuu qabtaa?" Waxay tiri, "Khaalid adi maska lihid." Darbaaxa indhaha dhex bartankood inaan kala gooya ay hayso. Khaalidkan baase ku waalatay, maxaa u malaysaa qof walba inuu ku waasha ayada camala? Waxaan dhahay, "Haye, adaa iskale marka, soo ma?" Waxay tiri, "Taas waxba kaama gelin, laakiin adi iskama lihid." Waxaan dhahay, "Xasuusi please, maskaxdii kistoo inay daciiftaan umaleynaya, xasuusi bal haddana goormeen ku dhahe Khaalidaan rabaa, Khaalidaan leeyahay, Khaalidaan dhale? Maxaa iga galay Khaalidka aa wadwadid? Qof walba umalaysa inuu rabo because adaa rabtid." Waxay tiri intay fadhiisatay, "So ma rabtid miya?" Yaa rabbi sabrisi. Ma rabi, okay, ma rabi. Qaado, ka dhareg, cun, kadib ku dadaacsa haddaa rabtid. Maxaa idhaaf, amaan isii, okay, amaan isii yaa dhehe. Gabar yahay waa iraasanaysaa, waaba kaa naxsanaa, waa kuu naxay dadka hortooda nisaas lagula hadle, laakiin wax loo naxariista ma tihid. Ammaan isii adii Khaalidkaaga. Waxay tiri, "Fiiri, balaay balaay ha iska dhiginiya, asagaba kuma rabo. Qof ku dhe waa rabtaa ma jirto. Waxaan kuu sheegayaala inaa wadadiisa ka leexatid, wadadiisa galin." Hadal badan oo maalayacni ahayn. Waxaan dhe, "Muna," waa u dhoola caday, literally xanaaq daraadiis waa u dhoola caday. Waxaan dhe, "Muna, Dharbaaxa maa u baahantay? Way naxday ayada, ma filinaynin. Maxay tirahdee? "Ma ii booteynaysaa?" Waxaan dhe, "Maya xayaati, waan kuu digayaa. Hadalka badan haddaa joojin weysid, tripkana waxaan kugu cafiyey just because Khaalidka aa ku waalanaysid, axadkaaga meel ku istaajiyay dadka hortooda. Next time haddaa maqlo inaa hal kelmad iga sheegtay, ani iska dhaaf, ani hortoona meel idhig, cunugayga haddaa maqlo afkaaga urq badan inuu soo maray, Khaalidaa tiri qabiilkiisa xataa may kaa celin karaan." Waan ka dhaqaaqay. Maalintaas shaqada markaa aaday, haddana yaa arkay? Khaalid. Maalinta ku xigtay shaqada markaa aaday, yaa arkay? Khaalid. Maalinta saddexaad shaqada markaa aaday, yaa arkay? Khaalid. Every single day marka ani imaado, mise uu joogaa, mise markaa imaado kadib uu imaada, uu baxa, haddana uu soo noqonaa. I don't know, meesha waxay u noqotay markaskiisa camal. Badanaa ma baxa ilaa anaka ka baxno. Maalinta dambe waxaa arkay miiska oo ku fadhiyo odayga aabahay, aabahay labaadka. Waa fahmaysin dando aabahay aan ka wadaa, okay? Aabahay dando waxaan ka wadaa aabahay labaadka, hooyaday ninkeeda. Aabahay runta meel ma ku ogi. Anyway, meesha soo fadhiya arkay, babygeygana uu la fadhiyo, of course. So wuxuu u dhexeeyay aabahayg saan u fadhiya, babygayga dhexda ka jira, odayaasha kala geesay ka fadhiyaan, dhinacana Khaalida ka fadhiya. Waayaaba goorma isbarteen? Babygayga u tagay inaan ka doonto because waqtigiisa caanaha baa la gaaray. Anyway, aabe wuxuu leeyahay, "Nuura, maxaa noo bari weyse professorka Khaalid? Nin aada u fiican." Way fafaaniya. Waxaan dhe, "Ah, saaxiibaa noqoteen miya? Okay." Babygaygan qaatay, waan baxe. Waa la isla qoqosla bes, waxay noqotay caado. Qaaqaqaqaqaqa, waa la isla fadhiya, waa la isla sheekeysana, waa la isla qoqosla. Maalintii dambe shaqadan kasoo baxnay, aniga babygayga waqti fiican aan kasoo baxnay. So waxaan rabay inaan sii lugeeyo. Anagoo iska socono, lugeynayno, shanqaran gadaasheeda ka maqlo qof socdoo kale. Waxaan isdhahay jidka u banee. Waa jeesaday, qofkii masoo mar way horta u jeesaday. Haddaa fiirib, waa Khaalid. Way dhala cadeynayaaba indha adeegiisa. Waxaan arkayna iska dhigaa baa helay. As usual, waa inkira inaan u jeedin baa iska dhiga, waa sii socday. Wuxuu dhahay, "Nuura." Waxaan dhahay, "Yes." Exem ma jirto, dastuur ma jirto, assalaamu calaykum ma ladhin, seete ma ladhin, magacaa ma lidhin. Waxaa la yidhahda, "Nuura." "Yes." "Waan ku jeclahay." Geesahan fifiir. Waxaan, "Anima igu wada? Anima ila hadashay?" Wuxuu dhahay, "Haa, yaa kaloo inta joogo? Babyga maan ku wadaa macna?" "Yes, of course, babyga waan jecla, but adaa ku sheega, waa ku jecle." Wax aa sameeyo, tallaabada qaado, lugayga barafay noqdeen, waa dhaqaaqi waaye. Waxa ugu jawaabo xataa ma aqoonin. Si aan weligay u yaabina u yaabe. Meesha sanam camal aan u surnaaday, horna waa u socon waaye, gadaalna waa u socon waaye. Asi markuu arkin uu hadal iga soo socon, aan yaabanahe, wuxuu dhi, "Ma fiicantee?" Markaasuu hadalka iga soo noqday, markaasuu neefta iga soo baxday. Waxaan dhahay, "Ma fiicanahe? Adi ma waalan tahe? Mis weydiisa taas?" I mean, okay, macalinkayga waay, waa ka cabsanaa naas ula hadla, but markaas ma cabsanayn. Waxaan dhahay, "Ma waalan tahe adi?" Wuu dhola cadday, wuxuu yidhi, "Maxaa?" Waxaan dhahay, "Wow, maasha Allah, il adeeg qofaas iga imaanaya." Waxaa dhahay, "Waan ku jeclahay." Kadib maxaa rajeynaysaa inaan dhaho? "Ma waalantay adi?" Wuxuu dhahay, afar mar camal haddii weydiisay, "Waa waalantay mogte?" Waxaan dhahay, welina ma ii jawaabin. Wuxuu dhahay, "Okay, waan ku jawaaba, waa waalanahe. Are you happy?" Su-aasheedi weli meesheeda taagantay. Markuu arkin inaan jawaabin, wuxuu yidhi, "Iska dhaaf, su-aal ma aha. Waxay ahayd le information aan kula sheegaraynay, waan kuu sheegay le, adeeg ku taala waxaa ku samaynaysid. Hadda guriga makusii gaarsiiya mise keligiinaa bixi kartiin?" Il adkaa ninkan geesinimadan intuu ka keene. Wuu baxay. Guriga waxaa aaday, mataqaantiin, anoo yaaban yaaban oo hadli karin. Babygayga saan u fiirinaya. Habeenkii xataa waa seexan waaye, waqti dambaan seexda sidaa u yaabanaa. Maalin labaadka xataa waxaan ku fikir jaamacadda ha aadin. Saaxiibtii aroortii markay ziyaarto, waxay tii, "Weli maa ziyaar miya, Nuura? Soo bax." Waxaan dhe, "Ma bixi kari, waa cabsanaani." Waa cabsanay? Maxaa ka cabsanay? Markaasaan soo xasuusta. Waxaan dhe, "Ah, waxba, waxba." Waxay tiri, "Kaale, waxbaa kaa khaldan la xal, anoo kula hadlaa dhegeysanaysa, maxaa jiro? Kaalaan dhe, wax weydiiyaan bal aaw, maxaa jira? Soo fadhiisa." Wixii dhacaan u sheegay. Ayadii bedelkii ani camal ila nexleed wayba ii qoslaysaa. "Waa wallahi Muna way waalan doontaa, wallahi Muna way ku dhufan doontaa." Waxaa dhe, "Muna iska dhaaf, gees iska dhig, anaa ku dhufan rabo. Ani ifiiri, maxaa ku sameeyaa? Waa cabsanaya jaamacadda inaa aado." Maba uga cadaba waxaas, ayada Muna uga caddahe. Waxay tiri, "Maxaa ku diiday?" Waxaan dhahay, "Excuse me, waa ogtahay sida ma yeeli kari. Aslanba nin waa necbahe, aslanba guur waa necbahe, aslanba diyaar ma ihin inaan guursado. Bacdeen professorkayga, macalinkayga ay Muna hadda igula dagaaleyso. No, thank you. Intaasoo drama dhan uma baahni, yani أنا في غنى عنها, ma u baahni. Okay, so waxaan sameey ii sheeg, waxaan sameey ii sheeg." Ani ayada saa u fikirin. Waxay tiri, "Anaa kuu sheega waxaa sameynaysid." Waxaan dhihi, "Okay." Ma usoo jeesaday. Maxaan sameeyaa? Waxay tiri, "Cambuur ugu qurux badan haysa sidaa xiranaysa, rooseetaan kuu marinaa, saanaa sameyne, adduun lee qaste." Waxaan dhihi, "Doqon maatay adii? Misoo kusoo dhufan rabtaa laftirkaaga? Maxaa isku qurxinaa? Ninka waan ka dhuman, waan ku dhawaadin, isku qurxiya dhow samiya."
Go-aanaa qabta, waxaa dheh, no, go-aankii ku adkeysana, meel muu socday, adiga iska aad jaamacadda. Markii aragtay inaan go-aankii ka noqonin, waa iska baxday. Guriga baa iska joogay maalintaas. Kadib habeenkii shaqada baa aaday, anuu cabsana, isdhahay intuu kaaga soo bixi doonaa, intay ku arki doontaa. Ma arkin, alxamdulilah. Maalin labaadkii jaamacadda aaday, anuu isdhahay intuu kaaga soo bixi doonaa. Way arkay, laakiin wuxuu iska dhigay waxaan arkeen, anuu waxaan iska dhigay waxaan arkeynin. Waan yaabe, shaki ay galayno. Meeshuu maalin walba imaan jira ma imaanin. Jaamacadda markuu igu arkeen way inkire. Waxaan is dhahay muu cabsanaa marka waxaa is dhahay nin wax cabayno ma eke. Haddana waan fikir, waxaan is dhahay maybe wuu ka shalaayay, wuu xishooday, wuxuu is dhahay daradaas maxaa kugu watay? So wuu ka noqday. Anina nolosheeda cad iskaga noolaana. Marka alxamdulilah, saasay ku socotay usbuuc. Usbuucaas dhan wuu inkirayay, meesha muu imaanaynin. Usbuuci markuu dhammaaday, aan isdhahoy khalaas, maskaxdiisa way ka baxday, uu iloobay, wuu ka shalaayay. Wuxuu dhahay albaabka marka aroortii kasoo baxay, anoo jaamacadda u socda, waxaan arkay le gurigayga waya hortiisa soo taagan. Geesahaygaan fiiriya ani naxdin daraadiis. Waxaan isdhahay ma u malaynaya mase asi waay? Gurigayga yaa bare, muxuu inta ka haya? Wuxuu dhahay cabsan, adi ma kustoo garaynaynin, aabaha ayaa inta iisoo tilmaamay. Aabahey, aabahayge? Wuxuu dhahay odayga aabaha. Maxaa, meeqa aabaha qabtaa? Markaasaan soo xasuustay aabahey kale inuu aqoonin. Waxaan dhahay haa, okay, maxaa rabtee? Wuxuu dhahay adaan ku rabay. Banaat, waxaan ii sheego ma aqaanay. Calooshaysaan uga gadismatay markuu dhahay adaan ku rabaa. Waxaan iska dhigi waxaa waxba maqlayn, doqon. Waxaan dhahay yaa, maxaa dhahday? Wuxuu dhahay hal usbuucaan ku siiyaa, ku fikirtid, fasax eh. Maxaa malaynaysa inaan iloobe? Hal usbuuc fasax ay siisay, yani yaa iska malaysinaa tahay? Saas ma ku dhihin. Of course waa cabsada. Waxaa dhihin maxaa ka wada hal usbuuc fasax ay siisay? Wuxuu dhihin waan ku jeclaysa ma ku dhihin. Adiga wax umay dhihin weli, waan ku nacbay xataa idhe, ma ku rabi idhe. Fikrada maskaxdayda kusoo dhacday. Waxaan dhihi wallahi waa run, maxaa ugu fikir inaan dhaho ma ku rabi? Waxaan dhihi haa miya, haye, ma ku rabi. Wuu qosla, wuxuu yidhi taas anaa hadda kuu sheegay, adiga waxa qalbiga kasoo baxay ii sheeg. Qalbigii maxaa kasoo baxa? Billah, qalbigii maxaa kasoo baxa? Inaan carro isqariyo, gadaal gadaal guriga ugu noqdo, wax kalan ku fikiro ma jirto. Kaagadana albaabka waan qufulay. Inta dhan albaabka qufulay intuu ku jira, macnaha albaabka waa qufulay, furaha jeebka gashtay, waa meeshaasaa u taaganahay. Wax dhan waan dhihi, waa iska fiiriye leh. Wuxuu dhahay jaamacad ma socotaa? Waxaan dhahay haa. Wuxuu dhahay soo bax, ku raacay. Maxaa ii raacaysaa? Wuxuu dhahay anigu jaamacadda u socdaa. Maxaa ka wadaa maxaa ii raacaysaa? Ma ogid miyaa macna? Waxaan dhahay maya, adi danahaaga u aad, ana danahayga u aada, laanna ogay gaariga wataa, ma ku fikiro gaarigiisana raacso maaha. Waxaan maqlay inaan iska dhigay hadalkiisa, maba dhegeysan, hore le usii socday. Gadaashiyaa fiirina, uu socdaa, waa soconaa, gadaashiyaa fiirina, weli uu socdaa. Saasaa jaamacadda ku gaarnay. Ma ku fikirin markaan jaamacadda galaya muxuu ku daba socdaa iyo waxaan ka cabsanaya ili muxuu ii daba socdaa. Gudaha markaa gaarabo, muna shayadayn maa la shaqeyso, CCTV maa meelaha ugu xiran, I don't know, ma ogise wax walba kusoo ogaataa. Anoo meesha cafeteriada fadhiyo, cashirkii isku diyaarinaya, weli nus saac camal ka dhineed, cunugayga caano siisanaya, way soo kor istaagtay. Waxay tiri Nuura, somaa dhin dan ma kale mana rabay Khaalid, maxaa albaabka iskala soo gasheen? Inta iskala imaateen, intay isla jirteen aroortan goorme? Wax 50 su-aalay hal daqiiqa gudihiisii weydiisay. Intaan u jawaabin ani gadaasheeda, ayada ma arkayso, anaa arkooyo, gadaasheeda soo istaagay Khaalidkii. Wuxuu dhahay Muna, anaa kaaga jawaaba, ani iisoo jeeso, waa isguursan rabnaa, waan jeclahay, ma faraxde, qalbigaaga ma dege? Su-aalo badan haddaa qabtid ani imow, anaa kaaga jawaabay. Mar dambe Nuure iyo baby yariiska hadhimin, okay? Haddana kor dhaqaaq, cunuga caanaa la siin rabaay. Idila xabad soo qaata, idila khalaas, nolosheeda film ma isku badashay. Macnaa maxaa waaye dramagan dhan? Gabadhii ayadoo xanaaqsan, may oyno saamiya, caytamo saamiya, ma garanay, ani asleen fiirinoya ee baxday. Saastay u baxday, badalku daniisa raacan lahaa uu soo fadhiistay kursigu, gadaal u jiita uu soo fadhiistay. Ani afkaygu furan yahay xataa, wallah afkayga xataa waa xiri waay, saan waa fiirinaya leh, waa yaabanahay laano ma ku dhuftay ninkan. Waxaa dhahay adima soo waalatay? Saan ma ahaan jirin, maxaa kugu dhace? Wuxuu yidhi saan ma ahaan jirin, waa runtaa, laakiin adaa saan iga dhigtay. How ani kaaga dhigay? Wuxuu dhahay wax ma fahmaysid, meeqa mar isku day inaan ku fahansiy inaan ku rabo, inaan ku jeclahay, ma fahmaysid waxbo. So waxaan go'aansaday inaan waxaa tahay dadka oo straight gow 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 loo siiyo, so gow gow gowdii aa kuu siinaya hadda. Mii fahmaysa? Mii arkaysa? Waxaa dhahay maya, maku fahmayo, maku arkoy, iga tag. Wuxuu dhahay aniga macalinka ma siila hadlaysaa? Waxaan dhahay laa wallah, markay dhehayso ku jeclay, waan guursan rabaa, ma ogeena macalinkayga tee. Get up, dhaqaaq. Wuu iska qoslay, u dhaqaaqay, u baxay, walaa kan waxba inuu sameyn oo kale. Xaaladda sidaas u ahayd aan u yaabanaa, aan u dhahay ninka uu kusoo dhufto, wallaahi uu waash. Marmar waxaan isdhahay xataa asagii ma aha, qof kalea booskiisa lagu bedelay, laano su u caqlilo u ha u aamusnaa muu dhaadhaan isku bedelay, macquul maaha.
Muddo aada u dheer baa laga soo wareegay intuusaan iskugu daba mameereysanay, iskaga daba cararay, ana aan iska dhigay maalmo summun bukmun cumyuna ahayn, aan maqlaynin oon arkaynin oon fahmaynin, until maalinta dambe aabbahay dhulka i fadhiisiyey, aabahay labaadka, okay, wile professorka maxaa u diidanta inaad guursatid? Waxaan dhahay, akhbaarta adina ma kusoo gaartay? Yaa kuu sheegay? Wuxuu dhahay, asaa ii sheegay. Waxaan dhahay, waa isla ogtihiin marka miyaa, aabo? Wuxuu dhahay, aabo, waa ogay dhibaato inaan soo martay, laakiin bini aadamka isku mid maaha. Intaan u jawaabinba, aana hadlinba, aan dhihin isku mid waayo mise isku mid ma aha, kursiga le gadaal loo jiiday. Waan fiiriyay, Khaalid waa usoo fadhiistay. Wuxuu dhahay, aabo, u sheeg please, ani bini aadan kale isku mid camal ma nihin, especially ani niman kale camal isku mid ma nihin. Wiil fiicana ahay, kalaadhacsi. Aabe iska qosla, wuxuu dhahay, wallahi waa run, wiil fiican waaye, fursad sii. Fursad mu isiin ani xataa ku hadla. Aabahii uu kacay, ani asla meesha kusoo harnay. Waan fiiriye, waxaan dhihi, wallahi caadiya u waalatay, shaki igama jiro, xataa ma ku su-aalayay. Wuu fikira cabaar, wuxuu dhihi, so maxaan sameeyaa hadda? Dhakhtar ma aadaa, ma soo daawayaa? Laano waxaa u egtay nin waalana aqbalayn inaa guursatid, daraaddaa ma isku soo daawayaa talow? Wuu iska ciyaarayo, wuu iska hadlayo, anina runa iga tahe. Waxaa dhe, fiiri, ani guura horuusa maray, ma ogte? Wuxuu dhe, baby wuu fiiriye, waadax yani waan ujeedaa, waa ogay haa. Waxaan dhe, okay, guur oo raaxo oo balaayo ka dhacda ma soo marin, dhibaataan soo maray, so ammaan isii, dhibaato kale ha igu celin. Saasa ugu qayliye. Guys, haddaan iga sheekay tafaasiilta ay ku qaadatay iyo inta muddo ay ku qaadatay inuu iga dhadhacsiiyo guurkaas, isdaba orodka macalaa hooyaday lasoo geliyo, macalaa aabahii la daba ordayba, waxay noqonaysaa filin musalsal Turki oo xalqad xalqadooyin u baahan. So waan iisoo kooba siduu ii daba ordayay. Markii dambe iga dhaadhacsay inaan guursado. Ma ahan because wuxuu haysta xujo aan ku dhaadhacsamo, no, because I fell in love again, jecel bay qabtay. Laakiin iskama guursanin, waxaan se guursaday muddo dheer kadib, isdaba socod badan kadib, istikhaaro badan kadib. Yaa Allah, meeqaan istikhaaraystay! Yaa Allah, meeqaan istikhaaraystay! Istikhaaro badan kadib. Cabsida u weynaan guurka qabay nin keli ma ahayn. Cabsida weynaan guurka qaba waxay ahayd asaga familkiisa. So intaan isguursan ka hor ciddiis way bare, zaaida uga cabsanaya, bayman ii sheegay zaaid. Laakiin waxay noqdeen dad oo aabiis u dhintay kow, hooyadiis iyo labadiis walaal gabdho oo la qabo oo reerahooda qabaan iyo asaga bes waaye. Jamaaca, nabar hadduu ku jeexmo, dadkaas hadaa kor saartid daaway u noqon karaan siday u fiican yihiin keliya. Booska hooynimo ee hooyada ii geli weyse mise iga soo bixi weyse, Ilahi wuxuu iga soo saaray Khaalid hooyadiis. Maamadaas ani ayada saanan saan best of friends, sirtayda ii sheegta, tayda, yacni gabarii hooyadaas dhale camal aan noqonay, okay. Babygaygana waxay u jeceshahay sida inuu Khaalid dhale camal. Ninkaygii hore aawi baas dhehaysin iyo reerkii waalnaa may aamuseen? Maya, may aamusin. Maalintay ogaadeen inay liig nikaaxsadee, tii dheereed bay dhigeen, especially wiilkii waalnaa Mahad, tii dheereed buu dhigay. Maxkamadaan geena, intaan geena, inta kasoo dhacday, balaaya ka dhacday, waxyaalo aan qabin xataa way igu sheegay. Wuxuu dhahay, waagii aan isqabnay waxaan isku furnay ninkaan la socota daraadiis. Waa ninka aan barta markaa ilmaha dhala kadib. Yaa crazy, I know. Yani asaga khiyaanadiisii hooyadiis ma ahan iyo asaga dad ku dhahaya walaashiisa ahee, no, ani waay, anaa niman kale la socday, okay. Anywho, Ilaahay wuu iga hiiliya, Ilaahay guur fiican buu isiiyey, Ilaahay nolol aada u qurux badan oo wixii aan soo maray kulli ku iloobo buu isiiyey. I hope sheekadeeda inaa ka heshaan, inaa ku cibro qaadataan, gabdhaha yaryar especially. Jecel yaan lagu sirin, jecel keligiis reer ma dhaqo, jecel keligiis nolol ma ku siin karo, okay. Oh, sheekadan si lima u dheeree, tacabt. Saacad kale baa isigoo sinama sii fadhiisan si edit gareeyo. Anyway, waxbaan ii sheegaya, reer TikTok waxaa ka maqli jira, mataqaantiin, videogan xaqiisa siiya, videogan meel fog gaarsiiya. I want to use the same thing on you hadda. Videogan xaqiisa siiya, meel fog gaarsiiya, comment, subscribe and like. By the way, ma like garaysaan, ma ogtihiin? Albakhiil, albakhiil baa maqli jira. Like now. Ilaa jannada hani geeye. I love you. Maca salaama.